Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qofkii labaad ayaa u dhintay xanuunka dunida si weyn ugu sii fidaya ee corona viruska waddanka Sweden, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo la hadlay warbaahinta uu sheegay, islamarkaasina digniino u diray bulshada ku dhaqan waddankaasi. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu dadka u sheegay inay joogaan guryaha, islamarkaasina la joojiyey isu socodka dalkaasi, sidoo kalena la joojiyey soo gelitaanka dalka iyo ka bixitaanka dalka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan ku dadaalaan maydhista gacmaha. Guud ahaan wadamada Iskandinafiyanka ayaa waxay xidheen intooda badan xuduudaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale madaarada iyo eriboodada, waxaana la joojiyey isu socod kasta oo aan ahayn muhiim, kaasi oo looga jeedo in la xakameeyo fayraska corona. Wadamada kale ee iyaguna ka mid ah Iskandinafiyanka ee xidhay xuduudaha ayaa waxaa wadamada ay ka midka yihiin Denmark iyo Norway. Waxay xidheen xuduudaha, madaarada, dekedaha iyo sidoo kale meel kasta oo laga soo geli karo dalalkaasi amba looga bixi karo. Wadanka Faransiiska ayaa waxaa la geliyey xaalad deg dega, islamarkaasina waxa uu ka mid noqonayaa wadamada xadidaada ugu adag lagu soo rogay, taasi oo lasoo saaray in la ganaaxayo qofka u hoggaansami waaya awaamiirta dowladda ee ku saabsan xanuunkaasi, waxaana laga qaadi doonaa qofkii aan sidanin warqad dowladeed oo caddaynaysa sababta uu dabadda ugu baxayo lacag gaadhaysa $150. Waxaana gebi ahaan la xidhay madaarada, dekedaha iyo meelaha kala duwan ee ay kasoo gudbi karaan dadku. Waddanka Spain ayaa isaguna sidaasi oo kale waxa uu xidhay xuduudaha, madaarada iyo isu socodka gobolada dalkaasi. Wadamada kale ee qaaday iyaguna tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah wadamada Maraykanka iyo Morocco. Wadanka Maraykanka ayaa joojiyey isu socodka gobolada, soo gelitaanka wadamada kale. Sidoo kale waxa aan la ogolayn in laysaga dhex goosho gobolada dalkaasi ka kooban yahay. Wadanka Morocco ayaa isaguna joojiyey diyaaradihii uga iman jiray wadamada Turkiga iyo weliba meelo kale oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub. Wadanka Turkiga ayaa isna joojiyey dhaqdhaqaaqa guud ahaan gobolada dalkiisa iyo xuduudaha madaarada, waxaana dhammaantood ay sheegayaan dowladahaasi kala duwani in aan la ogolayn isu socod kasta oo aan ahayn muhiim laga maarmi waayey. Waxaa guud ahaan kala go'ay xidhiidhka guud ee dunida daafaheeda iyo wadamada caalamka ee kala duwan, waxaanay sababtay in mid waliba uu iska xidho meelaha laga soo gelayo dalkiisa, waxaana kor u kacay maciishada oo aada u qaaliyowday, waxaana soo waajahday dhaqaalo darro aada u baahsan, islamarkaasina sababtay inuu guud ahaan gadoon amba meelo halisa uu gaadho dhaqaalaha dal kasta. Waxa ay cabsi badani ku jirtaa waddan kasta oo ka mid a dunida dacaladeeda, waxaana kala go'ay wadamo saaxiibtinimo dheeraada iyo isku tiirsanaaniba ay dhexdooda ka jirtay, iyo sidoo kale kuwa ay heshiisyo dheeraadii ka dhexeeyeen. Waxaana guud ahaan si weyn taxadirka iyo weliba tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo lagaga hortegayo xanuunkaasi si aanu u noqon mid kusii ballaadha dunida daafaheeda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.